Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee KNN. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah ciidamada maamulka Jubbaland oo howlgallo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Uganda uu ku goodiyey in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan uu xal u heli waayo khilaafka kala dhexeeya mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Turkiga uu yahay dalka keliya ee saanad militari siiya ciidamada Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaali ah oo la sheegay inay afduubteen markab marayay biyaha dalka Yemen. Dowlada Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in 6 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan gaajo iyo macluul daran. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Baakistaan Cimraan Khan oo xabsiga dib loogu celiyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhduna waa 21-ka Agoosto 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka subax soo saaray, Axmed Cabdinuur Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsanid Sumaya Daahir Salaad. Mar kale dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgal lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey tuulada Dhalaan ee ku dhow deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgalka la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa la sheegay intuu socday in lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminayay. Ciidamada howlgalka fuliye ayaa ka baxay fariisimooda ku yaala degmada Dhoobley, waxaana howlgalka lagu bartilmaameysaday xubnahaasi ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la sheegay inay ku sugnaayeen tuulada Dhalaan iyo deegaanada ku dhow. Labada xubnood ee howlgalka lagu dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa horjooglo lagu magacaabo Deeqow, kaasi oo sida wararka lagu helaya ay ciidamada iyo saraakiisha sheegeen in uu door ku lahaa qorsheynta howlgallada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka fulin lahaayeen deegaanada ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in horjoogahani uu ka mid ahaa xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqyada ka waday deegaanada ku dhow xadka, waxaana ciidamada maamulka Jubbaland ay sheegeen in howlgalka lagu fashiliyey qorshayaal ay kooxdu damacsanayd in ay ka fuliso aagaasi. Howlgalka ayaana qayb ka ah dadaalada ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto guud ahaan kuwa dowlada federaalk Soomaaliya ay ku xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaana muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan meelaha ku dhow xuduuda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan daraawiishta, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga iyo sidoo kaleeto loogu hortagay dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay diiradda saarayaan meelaha ay maleeshiyaadku ku dhumaalaysan karto ama ay isku dayi karaan in ay weerarka fuliyaan.
Madaxweynaha Uganda ayaa ku goodiyey in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh xal uu heli waayo khilaafka kala dhexeeya mucaaradka. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan eegeysa.
Sida ay baahisay majalada Africa Intelligence, Madaxweyne Yoweri Museveni oo kamid ah madaxda gobolka ee sida dhow ula socda xaalada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in cadaadis uu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu walaac ka muujiyey xiisada siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho iyo khilaafka u dhexeeya dowlada federaalka iyo dhinacyada siyaasadda. Museveni ayaa ka fiirsanaya inuu adeegsado ka qaybgalka Uganda ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, isaga oo doonaya in dowlada Soomaaliya ay bilowdo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Uganda ayaa kamid ah dalalka ugu badan ee ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana ciidamadeedu ay door muhiim ah ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo tallaabo kasta oo lagu yareynayo ama lagu bedelayo joogitaankooda ay saameyn ku yeelan karta xaalada amni. Si kastaba, Uganda waxa ay dhowaan cadeysay in ay weli ka go-an tahay joogitaanka Soomaaliya, xitaa haddii qaabka howlgalka AUSSOM uu isbedelo, iyadoo ay jiraan heshiisyo laba geesood ah oo labada dal u ogolaanaya Ciidamada Uganda inay sii joogaan Soomaaliya. Xaaladan ayaa muujinaysa in arrinta AUSSOM aysan ku koobnayn oo keliya dagaalka Al-Shabaab iyo amniga, balse ay sidoo kale noqotay qayb ka mid ah dadaalada gobolka loogu raadinayo xal siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhex dhaca.
Burcadbadeed Soomaali ah ayaa la sheegay inay afduubteen markab marayay biyaha dalka Yemen. War-soo saaraheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Lix qof oo hubaysan ayaa la wareegay gacan ku-haynta markab shidaal qaado oo marayay gacanka Cadmeed meel ka baxsan xeebaha Yemen, waxaana markabkan lagu waciyey dhanka biyaha Soomaaliya, sida ay xaqiijisay hay-adda UK Maritime Trade Operation, taasi oo la socota amniga maraakiibta ganacsiga ee gobolka. Hay-adda ayaa sheegtay in dhacdadan ay ka dhacday qiyaastii meel 136 meel badeed oo u dhiganta 252 kilomitir bariga ka xigta magaalada Almukalla ee Yemen. Markabka oo ku safrayay gacanka Cadmeed ayaa markii hore diray baaq deg deg ah, isagoo sheegay in dooni aan la aqoonsanayn ay kusoo dhawaatay xilli uu ku socday dhanka galbeed. Waxyar kadib hay-adda ayaa waxay heshay xaqiijin ah in lix qof oo hubaysan ay fureen markabka, ayna si buuxda ula wareegeen gacan ku-hayntiisa, iyadoo markabka loo waciyey dhanka Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in maamulka iyo ciidamada ay baarayaan dhacdada, iyadoo aana weli si rasmi ah loo shaacin magaca markabka, xaaladda shaqaalaha ama cidda sida rasmiga ah kaga dambeysa weerarkan. Hay-adda waxay sidoo kale ugu baaqday maraakiibta ganacsiga ee maraya gacanka Cadmeed inay si taxadar leh ula socdaan, islamarkaana ay soo sheegaan dhaqdhaqaaqyo kasta oo laga shakiya. Dhacdadan ayaana walaac cusub ka abuurtay amniga marinada badda ee isku xira Badda Cas, gacanka Cadmeed iyo badooyinta Hindiya. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda dhacdada. Sidoo kale wararka la helayo weli ma cadaynayaan in falka uu yahay kuwo ay geysteen burcadbadeed Soomaaliya ama xiriir la leh kooxaha hubeysan ee ka howlgala Yemen. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda dhacdada. Sidoo kale wararka la helayana weli ma cadaynayaan in uu falka ay geysteen burcadbadeed Soomaali ah ama ay xiriir la leeyihiin kooxaha hubeysan ee ka howlgala Yemen. Waxaana socota baaritaanka lagu xaqiijinayo cidda sida rasmiga ah afduubka markabkan u geysatay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli amniga maraakiibta ganacsiga ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas uu weli yahay mid xasaasi ah, iyadoo maraakiibta isticmaasha marinka muhiimka ay wajahayaan khataro kala duwan oo ay ka mid yihiin weeraro hubeysan iyo afduub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkiga uu yahay dalalka keliya ee sanad militari siiyey ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 15 sanad guuradii dib u curashada xiriirka diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimo Soomaaliya iyo Turkiga. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda booqashada taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Muqdisho ku yimid 19-kii Agosto 2011-ka, taasi oo bog cusub u furtay xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in 15-kii sano ee lasoo dhaafay iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu gaaray heer sare, isagoo ka koobmaya dhinacyada amniga, horumarinta waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada bini-aadamnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga ay Soomaaliya u muujiyeen, isaga oo xusay in xiriirka labada dal uu ku dhisan yahay walaaltinimo, is-ixtiraam iyo dana wadaag. Madaxweynaha ayaa sheegay in Turkiga uu yahay dalka keliya ee qalabiyey ciidamada dowladda tababarka kadib.
Ciidanka Turkiga ay noo tababartay wuxuu ka mid yahay runtii ciidan ahaan kuwa Soomaaliya ugu dhiiran, ugu waxtarka badan, uguna tirada badan. Ciidan la tababaro, la qalabeeyo, la hubeeyo. Ciidan badan waa naloo tababaraa, laakiin in badan oo kamida nalooma qalabeeyo. Markii laidin soo tababara ayagoo socdoo gaardiriya naloo keenaa, qalabeyntooda annaga unbaa la tacaalna. Laakiin Turkiga waa naloo tababaray, waana naloo qalabeeyey. Tira aan ahayn hal urur waaye iyo hal horin waaye iyo hal guuto waaye aan la dhehayn. Amnigeenna wax badanay ka bedeshay, la dagaalanka cadowga Al-Shabaab wax badanay ka bedeshay, wayna dhammaystirayaan ciidankaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan anoo ku hadlayo magacooga Aan aad iyo aad ugu mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, xukuumadda, dowladda iyo shacabka Turkiya, oo aan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taariikhdeenna wanaagsan ee qormaysa ee horumaraysa ayaadna ka mid tihiin. Waxaan sidoo kale caawo fursad yaan halkaan rabaa iyadana dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan in ay u duceeyaan walaalaha Turkida ah ee ayagoo Soomaaliya gargaarayo dalkan ku shahiiday oo ku naf waayey. Ayagana waxaan leenahay shahiidnimadooda Ilaahay ha u ansixiyo. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhdaas kooban kadib mustaqbalka soo socda annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiya xaggee u soconnaa? Waxaan u soconnaa partnership aad iyo aad u qoto dheer oo dhinac walba ah. Shalay gargaar ayay joogtay, amni iyo ciidan dhisid ayaa noogu xigtay, dhaqaale dhisid iyo horumarin khayraadkeenna, awooddeenna. Turkiya maaha maalin walba lacag inayna siiso waa awoodaa, budget supportayna siiyaan, inay sii ballaariyaan, weyneeyaan waa awoodaan. Boqolaalka milyan oo hadda maxaanku irahdaye lagu maalgelinayo, lagu qoday shidaalka inayna siiyaan waa awoodaan, laakiin maxay noo taray? Xikmaddii aheeday ma kalluunan xabad kalluuna maan ku siiyaa mase sida loo qabsado kalluunkaan ku baraa waaye. Boqolaal milyan oo dollar in nala siiya way fiicantaha, laakiin waxba nama tarto. Waa cunaynaa, way dhammaanay, biri waa u baanaa haddan. Laakiin in waxeenna khayraadkeenna dabiiciga ee Ilaahay uu dalkan ku manaystay ee aan awoodi weynay in aan la soo baxno, sida loola soo baxana in nala baro. Maaha keliya hadda in shidaal naloo qodo waaye, kaadiriin fara badan oo Soomaali ah ayaa tababar lagu hayaa oo la rabo mustaqbalka inay la ay maamulaan, ay maareeyaan shidaalka iyo arrimihiisa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay 6 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan gaajo iyo macluul daran. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in ku dhowaad 6 milyan oo qof oo ku nool dalka ay wajahayaan gaajo daran, halka 2 milyan ay ku jiraan heerka xaaladda degdega emerjensiga loo yaqaano. Wuxuu sidoo kale xusay in 1.85 milyan oo caruur ay isugu jiraan nafaqadaro ba'an, halka 3.8 milyan oo qof ay yihiin barakacyaal. Gudoomiyaha hay'adda Sodma waxauu ka digay khataradaha fatahaadaha iyo saameynta El Niño, isagoo sheegay in saadaashu muujinaysa inay dhici karto in ka badan 90% oo El Niño ah inta u dhexaysa Oktoobar iyo Diseembar 2026. Waxaanu ku baaqay in digniinta hore loo bedelo tallaabo deg deg ah si loo ilaaliyo nolosha dadkana loona sii diyaariyo adeegyada muhiimka u ah.
Soomaaliya hadda xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad adag. 6 milyan dad ka badan ayaa runtii xaalad ku jiro. 2 milyan oo kamid dadkaasi xaalad emergency ay ku jiraan. 2 milyan carruur ku dhow ayaa runtii ah malnutrition ah. Marka dabcan hay'adda Sodma iyo hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kalantodo internationalka iyo nationalka kulli waxaan ka hadlaynay qaabkii dadkaasi loogu gurmo lahaa. Dadka dabcan shaqada qabanayo oo maalin kasta u taagan oo meelaha halistaa ku jiro, oo ama ay ka mid yihiin shaqaalaha Sodma ama ay ka mid yihiin shaqaalaha UN-ka, dabcan in dee la dhiirigeliyo, dabcan dadkan lagala dardaarmo, ama ha naqdaana ku dhib raba inagu geysto ama ha naqdaan dadkan waa dad u shaqaynaya dadka kaliya. Marka meel kastay joogaan ama qolooyin kastoo aan ka shaqaynaynin oon ku shaqaynaynin system ka naqdaan ama qolooyinka cid kastaba inay caawiso dadkaas aan dhibaato loo gaarsiisan. Fariinteyna waxay tahay dabcan in cid kasta waxaa meesha laga hadlaa waxay tahay bini'aadinimo muuji. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel joogo waa inuu bini'aadinimo muujiyaa, ama ha noqdo mid oo mas'uul ah, ama ha noqdo mid oo citizen caadi ah oo shaqaynaya, ama ha noqdo midka loo shaqaynaya. Qof kasta waa inay bini'aadinimo muujiso, waa in dadka bini'aadinimo ka shaqaynaya loo la garab la siiyo, waa in lala shaqeeyo, waa in dadka loo kaalmeynaya aan dhib loo geysanin, waa in dadka kaalmeynaya dhib loo geysanin. Dabcan Soomaaliya waa ogtihiinoo xaalado badanaa ka jiro, amni daraa ka jirto. Meelaha qaarkood dadka waa lagu dhibaa, qaarkood waa ku dhintaan, qaarkood waa ku dhaawacmaan.
Laakiin dee dabcan shaqada loo qabanayo ummadda ayaa ka weyn. Marka arrintan waxay ahayd arrin noocaasa oo dabcan sanad kastaana la qabtaa, adduunyada dhan ayayna ka dhacdaa.
Gudoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya hay-adaba hogaaminta iskuduwidda gargaarka bini-aadinimo, iyadoo sidoo kaleeta loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed, hay-adaha gargaarka uu sheegay iyo sidoo kaleeta madaxda dowlad goboleedyada in ay bahwadaag noqdaan si loo ilaaliyo xaalada bini-aadinimo, gargaar deg deg ahna loo sameeyo.
Halka warka subax aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana wararka laga helayo Bakistan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan dib loogu celiyey xabsiga kadib markii uu isbitaal ka helay daryeel caafimaad, taasi oo lagu sameeyey amar ka yimid maxkamadda sare. Qareenadiisu waxay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay kasii dartay, halka dowladda ay sheegtay in Master Khan uusan u baahnayn daaweyn caafimaad. Guud ahaana warkii subax waanaga inta.